Hadday Hawiye xitaa gabadha ma Hawiye mise waxa weeyaan xamraad cad inantun buu la hadhaya. Ka waran, ka waran walaa, ka waran? Ilaahay baa kugu dhaariye. No, iguursay odhan lahayd, iguurso, anna aan ku guursado, iqaabil, hooyo iga soo doono, aabbana isbarta, bes, way isku dhamaata, way iskuba dhamaatay. Bade nin Isaaqa maxaa bade ma jirtaba, meel kaloo loo sii soconayaa. Iya nayaa xabiibi, nin nayaa xabiibi odhanaya iyo gabadh hadalla yar iyo macmacaanta. Nimankii Isaaqa magacyada waxay sitaan habloodi, waxay isoo qorayaan nayaa naga xisho. Maya, waxaan sheegayaa farqiga u dhexeeya Soomaalida. Hadda marka laga hadlayo wiilasha koonfur ka soo jeeda ee ma garanaysaa xagga asiga waa wiilal dee, ma garanaysaa, romantigii iyo filimaantii iyo Hindiga iyo wax daawada. Ninka maanta Isaaqa Hindi ma daawado, run baan kuu sheegaya. Hadda Hindigan mataqaanaa la daawado ee Soomaaliga imika haddaad gasho, matalan tusaale, guri haddaad gasho reer koonfur leeyahay, haddaad guri gasho uu leeyahay reer waqooyi baan tusaaleyda ka siinaya. Guriga reer waqooyiga waxaa ka baxaya wararka mujaahidkii hebel oo lagu soo aasay meel heblaayo, laba laba beelood oo qoryo isla hor fadhiya, nin iyo naag lagu dhaawacay, shir beeleed ka dhacay tuule heblaayo, wallahi bilay ka tahay xaaraan. Guriga reer koonfurkana waxaa ka baxaya oo baabjey turjumay. Guriga reer koonfur baad soo galaysa, jacayl baabjey baa ka baxaya. Waayahay, soo bal labadan qof baad la sheekaysatay, maxaa markaa? Bal halkaa bal saas u yaree, jacayl uu baabjee ma turjumay baa ka baxaya. Baabjee baa turjumay: "Xabiibi qalbi, waan ku jeclahay, baby, dhugdhug dharaaq, in biyaha leekaa dhex arkooya, aniga waa dhimanooya, waa beerka iqaaqaadmooya, waa isdaldalooyaa, macaan nolosha dhanaa adig ii tahayo, waa haadaysaayo, habeenkii waad suuxaysaayo, baby, haddaan isdaldalo waxba iguma aho, hadda daaqadaa sii taaganayno, waa iska sii tuurayaa, reerkayga garba igu siinay." Bahalkeenina wuxuu daawanayaa reer waqooyiga laba gaalo. Walaalkeenina waqooyiga wuxuu daawanayaa laba beelood oo isku xabareeyey, tuuna heblaayo, dhaawacii ka. Wallaahi billahi tallah, marka inaade maalintaas aad baan uga xumay, wallaahi qalbigeeda jacayl badan baa ka muuqday. Marka isla wiilkaasaan qosol baan wallahi indhiilooye. Wallahi waa run bay ku leeyahay, wallahi billahi waa runtay, an runtan ka hadla walaalo, dee isku midba ma ahanba, mafahanta, isku mid ma ahan. Qof dagaalo iyo ka sheekaynaya SNM-ta baa laba dowladood baa intay qaxeen baa. Horta aniga shaksiyan labadaa dowladood iyo dagaalka de aniguba waan ahay oo dagaalkaas iyo waxaas laga sheekaynayaaba dee aniga xaladiide, laakiin qof uu dhaqankiisuba meeshaas aanu ahayn bu xalad bau lahayn, de xaladu yeelan maayo, Ilaahay bayna dilaye. Laakiin aniga haddii SNM layga sheekeeyo iyo haddii layga sheekeeyo xabadaha laysla hor fadhiyayo, haddii layga sheekeeyo afar beelood baa qaxayo, haddii layga sheekeeyo labaa kasoo daba qaxayo, haddii layga soo sheekeeyo xabad baa laysla dhacay, dee wixii aniga macaan biyo yeelanaya, ma fahamta? Because wixii baan anigu kusoo dhex barbaaro, halkii baan kusoo dhex koray. Laakiin qof kale waan dareemaya, macaan ma yeelanayo, waayo gurigaygiba lagama shidi jirinba, gurigaygiba weligay anagana lagama shidin, dee taasana laga shidi jirin. Beel beel dharbaaxday, laba laba ku jawaabay, madaxweyne u tuumbaraacay, wasiir wasiir kasoo hadal celiyey. Habeenkii marka la gaadho TV-ga qarankana loo gaari jiray. Haye, misaa lagu leeyahay? Daawo waa warka qaranka, horeysa warka qarankaan daawanay, masiibayda ku dhac habaa laydila dhacay. Haye, reerkii reer xamarkaana ilaa aabihii ilaa odaygii ilaa islaantii waa reer inta casheeyaan nafaqatu nashaad halkaas saas usoo taxaan bay waxay daawanayaan filin yaro Hindiya way ku tuuranayaan ka. Haye, marka walaalle, waxa adduunka joogis buu rabaa, adduunka joogis buu rabaa, sidaa waxa laga bedelo. Kii waddan ahaana waanu socday, laakiin anigu Muuse waxna xiri maayo, xarig bay qabanayo, public finger baana dowladda Afrika ay soo dirsatay. Hal public finger baana dowladda aniga waxay soo dirsatay, Afrika ay soo dirsatay, aniga public finger baana cid ay u falaysa wax ugu falaya.
Qof public figure qofka xidhaya, qof waalan baa public figure maxaa laga xidhanaya? Yaa danaynaya oo dowladda Afrika dirsatay? Midda kale, aniga markaan wadankii ka dego, aniga Afrikaan baa iskaga Ugandis iyo Congo iyo bay soo shabaha. Waxaaba laygu odhanaya, ma Congaa tahay? Yaa yaqaana, you are Conga layleeyahay, Conga woman. Markaas marka aniga meesha ayada waan jecay aad iyo aad. Soo dhawo habari. Kan kale waxaan rabay inaan idinka sheekeeyo. Inankiiban fariin mau diraa inankii: inantaas usoo noqo walaal, way ku jeceshay, inantaas usoo noqo. Haddii kalena wax ku tiraha icafi. Waxay tiri xitaa 2025-ka walaal ma shaqaysanayo. Sahiibow, sahiibow, inantaas waxay tiri 2025-ka ayuunba nolol samaysan doona, uun qof la hadli doonaa. Sahiibow, inaan Alla kulu goyn gabadha, hala goyn, hala goyn gabadha, inaan Alla kulu goyn. Soo laabo walaalle, gabadha usoo laabo.
Bal'aadha, manni bal'aadha.
Ha, soo laabo sahiibow, sahiibow, soo laabo, gabadha usoo laabo.
Illee ni jira hanga
Ibraahime, Ibraahim waa kee walaale? Ibraahimkaan soo qabtay. Haa, soo dhowo walaale.
Aywa. Atilleen sila isin machiisnaa.
Maxaa Ibraahina? Ibraahim muxuu ahaa?
Wanni kun jaaree bakka tokko bakka ni jiraan wanna qabnaa.
Maxayse markaa imika noloshan sawirada la isla soo dhacay dheemanay? Noloshani maxay tahay? Ibraahim ma nin baa? Waa la dejiibay, maxaan ballaarinaa? Kameramaankii wey wallahi TikTok lagu kala baxo, kameramaankaaga bay yidhaahaan. Marka inaade waa kameramaankaaga kulahaa, waa sawir qaadahayga walaa. Haa, ma sawir qaadahayga ba, maasha Allah. Tasawirada saasaa laygu soo samaynaya. Mid kale ma galaa? Ibraahim, Ibraahim ma joogtaa? Ibraahim qaali may maqli? Ma fadhidaa? Mid kale ma galaa? Mid kale walaal nin baa ku rifaayay inaa isagu hortaag wada hoostiisa marka noo galay barnaamijyada qaadin. Haa, haye Ibraahim, sidaan isku galaa? Ii sheeg Ibraahim. Cameraman diyaari, sidaan ku galaa? Ii sheeg sidaan u galaa.
Wajjumaan jiraataaf.
Ibraahim, sawirka saan u galaa? Ii soo qor sawirka kale iga qaad. Ibraahim, marbaad sawirada iisoo bandhigiya. Ma kamaradaa kugu cusub qaali? Ibraahim, ma kameramaan cusub baad?
Naayiroobii bahanii fa qilleensi gadi qaba.
Ibraahim, ilkaha dib ii celi, dib ii celi. Kameramaankan ilkaha hortay soo dhigtee, dib u celi ilkahayga, dib u celi, dib iigu qaad ilkaha. Ibraahim, dibinta maxaad hore iigu soo fujisaa? Ibraahimo, Ibraahim.
Insha Allah, wallahi rabbi sanaa fidu.
Ibraahimo, maxaa indhuhu ila maqan yihiin? Cameraman.
Akkamitti?
Waar Ibraahim, indhahaygi meeye? Ibraahim xagga Allah baaye Ilaahay. Ibraahim.
Dubaay kamitti ooni oogiti ni qabbaneessu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ni oogiti.
Indhahaygi mee?
Bawwaa jira.
Allahooga, Ibraahim oo ilkaha dib ii celi. Ibraahim oo ilkaha dib ii celi. Alla khayr ha ku siiya. Labada ilkood dib ii riix, dib ii riix ilkaha, ilkaha dib ii riix. Cameraman, dib ilkaha ii soo celi. Waxaad igu soo samaysaa dibinta igu soo. Alla Ibraahim oo dibintan maxaa isoo durkiyey? Dibinta booskeeda maxaa iga kaxeeyey? Ibraahim, dibinta booskeeda maxaa iga kaxeeyey qaali? Allah oo leeya bilaya sila adduunkan waa qurux amaale, waa qurux, ayo waa qurux weyn. Ilkaha miyaad yarkeeni kala tegay? Ibraahim siduu ilkahayga yidhi waaba qurux, asawiro qurux badan, waa photographer shidan bay yidhaaheen. Amaale waa odaygaygii, ma odaygaagii baa dheemane? Alla tana ma ku sugayo dheema barana intay igu dul guursata ninkeeda igu dul keenta tan hoogayo boy. Dheema ma ninkeedii ba ii keenta? Ma ninkii dheeman baa Ibraahim?
Hayyina jechuudha.
Alla Ibraahimow, sawirkan waan qaatay, indhuhu ha iska kay maqnaadeen, laakiin Ibraahim, midna sawirka ilkahaadi kale ifogeysay, ilkahaadi soo riday, midna Ibraahim dibintaadi jiiday. Maxaa khaldan, Ibraahim? Oo dibintana booskeeda iigu celi, ilkahanaadi shaandhaysay ee shaandhada iga dhigtayna. Aniga ilkahayg walee meel ma banaana le waxay. Alla dadkana way duugu daray. Ibraahimow, Ibraahim ku dhacda labaayo telefoonka hoose laga soo wacay. Bilisu mobilka kale iga soo waco, mobilka kale iga soo waco jiirkayga waal haddaba wayna baano adnahay cidlay qaali. Adnahay cidlay qaali, xilli kastaba alla ku xamdino isxalaashane xabiibaan jeclayaamere igeegi noqo.
Amaale. Aabe, maasha Allah,
Amaale iyo waran abaay.
Qurux wallahi, maasha Allah. Waan ku salaamaya, annaga ku sharaxanay laakiin.
Amaalay waa Amaalay, xala waa amaalay dadka dhaab amaalay amaalay ku leeyahay jannadii maa lagaa wici rabaa walaalay. Dadka waxaa saddex qofood qofka jeclaata ahlu janno waayaa la yidhi.
Abaayo, helijanno waa iska ahay wallahi, helijannaanay abaayo, xidiga helijanno waabanay abaayo. Naagahaas unbay dambaajinaya mooyaane qaarka Somaliland maxaad la buluush buluush leedahay ee lagu kula faqaraya?
Abaay, ilaahay waxaa waaye.
Waraarko de aniga hay buluushin inayga galmuud.
Naagaha waa la iska celiyaa, ahlu naar waa ahlu naar naagaha dhehe.
Waan inanka kula bararaqlay.
Abaay amaalay, goormaana ballamihii xala waa kusoo qabtay, waa kusoo qabtay, waa iga
Aaway. Walaala macaanay, maanta hadda imika xataa caawa walaala waxay yimi wiil wallaahi aad aanu iska ilaali kamarada. Ibraahimo, Ibraahim, iska ilaali kamarada.
Ninkaas ma caawada caawi rabtiin?
Bal adigu ka war afka sidan layga dhigay, bal adigu afka sidan layga dhigay, adigu ka sheekee, bal ka sheeke. Ilaahay baan kugu dhaariyay noloshan igu dhacday iyo dhibaatadan TikTok xun iska dayo, lifekeeda aan soo fadhiisto. Haa Xamdi walaalo, nin oo maxay heetay aada u xanuunsanayo wallahi maanta isaguna soo wacay baa jiray. Marka insha Allah biidni laakiin gabadhiina markay soo qabsato wayna arki doonaa. Waad qurux badan tahay kuleeyahay, na quruxda waan u dhalanay dee naga taga. Na Xamdi coosayey, oo sawirkan aan sawirkani ma anigaa kuu saaran?
Adaa ii saaran abaay, ma ku taageeri kariyo.
Abaayo, waa dhirmay, waa la iska kay saartaayo, qaar baabay kala wareejiyey.
Walaalayaal, wicitaanka maxaa tiri qaali?
Adiga sawir qurux badan aad wallahi iga soo saaratay, inaan wacan baatay, laakiin bal ka hor inta iga soo saaratay sawirka aniga afka saa u kala jiiday, midig kala jiiday afkii.
Af qurux badanaa qabta abaay, isig bal taleefona isoo gale qaaliyaa kugu soo.
Haye.
Caawa hambaryada kaama hayna, maxaa dhacay?
Walaala, hambalyadii sooniga idiin hambaliyeeyey nayaahe abti nade reerkii Cali Saleebaan ahaa bay magaaladii u shidan tahay. Muhaaye, alla muhaaye, reerkii waxay u shidan tahay Cali Saleebaan baa iskale. Ibraahim Sankis baby bay tiri. Ilaahow dheeman bari waaduun dheeman bari nin jeclaatay ayay joogaan.
Waan barya habar yar adiga Ibrahim.
Marka aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa.
MJ kibirta ma iska celis, MJ kibirta oo ku baratay Amaale.
Waayo sawirkanna dimash waan kaa qaaday, dimash waan kaa qaaday. Reerkii guursanaya dimash ii soo qoraayay waleeya bilay.
MK gabadha sihaas sihaam soo tustay inankeena jeclay, inankeena inta jeclaa kala haray dee ku sawirkiisa arkay. Amaale, amaale, meel sheekadaa la socon.
Inankii.
Naaya naagta baa rabaa inaa ogaado yaa yareeyey.
Iska dhaafo walaala, please.
Aadam mar walba meel ku qasaata nafkaa taago.
Amaanay saaxiib, iska dhaafo. Inanta reer miskiinadu way walaahi daacaday ahayd, meerkaysa walaala daacad bay ahayd, ma rabno.
Reer Burco ahaa amaale, reer Burcaa jeceyl muudkeeda.
Inanku ma reer Burcuu ahaa?
Amaale, jacaylku waxaa la yidhahdaa baalkii wadnaha.
Walaala, inanta horta ilaah ku dhahay aniga walaala jacaylkan aqaana. Horta dadkan aniga iga wareysan jacaylka muudka gal xabiibi.
Dadkan jacaylka aniga iga waraysan, laakiin anigu naag jacayl yaqaanada oo jacaylka ka hadasha oo maxay heetay in adeeray dee jacayl horta cid iga waraysataan waaye. Weriye waxaan u baahan jacaylka iga waraysan.
Adduunya aabaha wa Jamaal baa tiri jacayl baan aqaana.
Qoreen mataqaanaa Amaal?
Kuwa reer Burcaanan ka hadli karayn.
Maya, Amaal hadda waxay kusoo qoreen haddaa markaa gabadha la jilaysay, Amaal ninka guursada xataa waa loo xiro, qol baa loo geeyay, jacayl iska daayay.
Walahi keliya xeriyeedu cunto weeyaan.
15-ka xeero naagta cunto weeyaan. Ku su'aala walaal, weriye jacayl baan u baahanay, weriye jacayl yaa iga waraysan kara? Jacayl baan u baahnay in la iga waraysiiyo iyo bahalkiiyo. Waa horta jacaylba maxaa lagu gaari? Ragga dadka xumaynaya ee dadka saas u dabadilaya ayaa ka badan jacaylkii, soo ma ogidi? Jacaylka ma muuqanayo. Aniga Hindiga ma daawado wallaahi, reerihii dumiyey. Aniga beri waxaa dhacday inaan Hindi daawan jiray. Allah, Aamina in the building, gabadha quruxda hablaha qaaday. Okay walaalo, waa kusoo qabanaya. Ninkan aarka Somaliland ugu qoran tahay. Soo qabtay inaan kana sug. Mobilkayga kale ii soo qabo. Inankanu ka wareegi waayo. Aamina mii digtay mise waa la wareegay?
Anaa yadeeye maal haddaad u baahantahay booskay tuur, shaqadii waan fadhiyaa.
Gabdhaha ii soo qoraya mele dhabanadii ka waran walaala, dhabanadii agteeda wax oo
Waad sii qurux badnaatay, maasha Allah.
Inaad ma qurux badnaada.
Aad iyo aad anuun baa daacada darida kuu
Jacayl baa igu dhacay, ma ogtahay? Laakiin wariyadda inaad iga wareysanahayn, please. Hadda qof ma soo kori karaa iga wareysa jacaylka?
Kuma fiicneen hawsha, wariyo fiican. Madfac.
Hadda qof ma soo kori karaa iga wareysa jacaylka? Codka iska hagaaji qaale. Salaamu calaykum. Halo.
Madfacee ku soco waraysiga.
Haa, Maxamed Saalax oo i wareyso walaal, waa i wareysan kartaa haddaad wariyatay. Ha, ku soo dhawo walaalo. Allahu akbaro. Daa hoostiisaan noo gelayaa. Bardaxaasha noo kaa wareysatay yidhaah. Falanqa falanqa waan gelaynaa. Allahu akbar, muudka ka soo bax walaal.
Amaal, xalayta ilaa maanta wardaxaashi waan la ahay, bal ka wardoon.
Wardaxaashi waa walaalo. Horta Soomaali Maxamedey, halkan taasi waxaan uga diraynaa Malaal waxa dhintay, dumaashideed baa dhintay. Inankii xalay qolkeena qolkaan iyadoo saaran loo soo sheegay ugu dhintay. Marka aynu u ducayno, Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga casiisood inuu Ilaahay inankaa naxariistii janno ka waraabiyo, samariya iimaan saadiqana au Rabbigu ka siiyo. Marka dhammaanteed idinkuna uu duceeyo walaala, faatixada mara. Aad iyo aad aad baan geeri waa walaahi ku timi.
Asalaamu calaykum Amaal, abaayo, waa ku salaamay.
Calaykum salaam abow, soo dhawow walaalo. Maxaad u tuurtaa? Maxaad u tuurtay MJ? Waa inaan guriga caawiyo.
Adeerkii baa dhala, waa nin xanuunsana, soo qaban Amaal.
Hee, wiilka lacaama caawin maayo ya na wiilka waa wiil bukadee. Miyuu iska xaraabaysanayaa? Miyuu ku qaraabanaya? Na iisoo qorbaraal bal MJ. Alla ba-ayo hoogay, fideeyada wiilka iisoo diray lagama sheekeyn karo. You can't imagine walaale.
Ku soo diray.
Kuma dhow wallahi, fideeyada iisoo diray lagama sheekeyn karo in adeer.
Bas Amaale, soo celi marka. Anigu mar boqol noogu imaado inuu iska ciyaaraya umaleynay, soo qabo.
Maxaa iska ciyaaray? Wallahi zaaid walaal lagu dhiban yahaye.
Soo celi, soo celi. Maya, hadduu video adigu kuusoo diray, annaga nooma soo diran, soo celi.
Wale dimqo.
Aniga qol aan maanta joogay buu imaaday, wuxuu dhahay calooshabaa dhiig iga soconaya, qof hadlayo caada u sheekeynaya buuna ahaa. Sida kale wuxuu kaloo yiri agoonna waa ah. Marka anagu waxaa gabadha waxay ku tiri kaamirada furo, wuu diidan uu furto, ma garatay?
Ma diidaya hadduu furanba waayo imika dawan iska kala tegaynaa. Maxaa hadduu diido?
Soo celi may adiga.
Hadduu kaamarada inoo furan waayo, waa qof yidhi caawiya, wuxuu ii soo diray. Hadduu tahay wuxuu eego walaala meela ka soo ururiyey. De hadday tahay shaqo inagu kuma lihin, laakiin hadday run ka noqoto oo wiilkaasi kamarada uu halkaas furto oo halkaas soo fadhiisto, wayna ogaanaynaa walaal, because waxaan arkay wallahi wuu diiday bay yidhaaheen. Walaal Amaale, muxuu diiday talo?
Amaale, bal soo celi, soo qabso walaal, soo qabso, soo celi. Hadduu kaamirada kuu furto markaas waa meesheeda.
Hayo, bal sidaan ka warkeenay. Walaalo, soo dhawow.
Assalaamu calaykum Amaal, ii waran abaay?
Calaykum salaam abow, soo dhawow. Nawale.
Abaay, waa dhowahay.
Mobilkayga kale ii soo qabo.
Culusaan joogaa. Abaay macan, abaay macan, horta waa idin salaama dhammaantiina. Gabadhan horta waa runteed, maanta qol baan usoo koray. Dee qolalka waxaan u korayaa in la i caawiyaan rabaa. Abaayo, waa xanuunsanahay. Macnaa waxaan u dhahay caloosha nabar ay iga yaal, waxa weeye baawasiir inaan sheegaan ka xishooday, waana kuu soo diray abaaye. Kaamirada xitaa haddii akoon kale isiinaysaan, marka kaamirada iima furmayso, akoonkayga weli ma gaarin. Marka maantay agoon baan ahay, aabba ma haysto, garab ma haysto. Ilaahay dartiisa waxaa rabay inaan qalniinka liiga bixiyo. Waxaa la dhahay qalniinka waa $700. Ilaahay baa iga sarreeya, waa bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahayow kansar iga dhig baan ku dhahay xanuunkaas haddaan been ka sheegayo. Qofka xitaa waa soo wici karaa abaayo, video call igu soo wici kartaa, laakiin akoon ma haysto aan maantay ku furto video. Wallaahi ma haysto. Waxaan rabaa inay caawisaan, garab ma haysto, wallaahi billahi garab ma haysto. Qol kastaan koraa waa isoo tuuraa, qol kastaan koraa waa isoo tuuraa. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro.
Okay walaal, ii dhegeyso, qisaan kuu sheegayaa. May maqli? Horta walaalo, Ilaahay baa maxay haysay xanuunka iyo caafimaadka labadaba Ilaahay baa haya. Allah kaa dulqaada dhibka ku haysa. Laakiin waxaad aniga ii soo dirtay ma babaasiir ba walaal?
Haa abaay, bawaasiir weeye. Markaas xaroonayo bahalka dhan banaanku isoo baxaa, dhiigna waa iga imaadaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo, haddeer aa ii jeedid, wallaahi waa jiifaa oo shaaf.
Ma xiniin baa waxaad ii soo dirtay mise waa babaasiir? Ninku xiniyahay xanuunaya buu yidhi mise babaasiir maanta? Maxaa khaldan? Inanka bal kun gaarsiiya inaada kun gaarsiiya ba wey qof wiilka waxaas saas been ma sheegi karo. Jimcada kale Ilaahay ka cabso walaal, la'aanta iga bakteeyay. Walaalo, may maqli?
Haa abaayo.
Waan qaali kuka horta waa lagu gaarsiinaya, kamaradana waad furan kartaa, ma fahantee? Hadda Adoo halkaa fadhiya wejigaagana walaalo na tusi kartaa, ma fahantee?
Waa furanaya.
Halkeed joogtaa walaal?
Abaayo, waxaan joogaa Puntland, meel kala beer la dhahan joogaa oo Nugaal u dhow.
Okay.
Dhakhtarkiina waa u tegey.
Haye.
Garow baan tegey, dhakhtarkii wuxuu dhahay qalniin waayo wuu yidhi xanuunkaaga. Wuxuu yidhi marka hore 800 lagu qalayaa, marka wuxuu yidhi discountan kuu sameynaya waa 700, daawadii haddii lagu daran 800 iska tegeysaa.
Haye.
Marka abaay, diyaar baan ahay aniga, wallahi waa xanuunsanahay, inaa garab istaagtaana rabaa insha Allah.
Abowow, leerkii baaba gubtay aqalka ku xidhnaa, ma fahamtay? Ugu ololay hal mar buu leerka loogu ololay. Ilaahayna isagaa casiisu casaa wajalla. Walaal, horta been inaan sheegayn oo qof been sheegaya ahayn. Horta anigu waxaad ii soo dirtay walaal waan arkayay wuxuu ahaa.
Sax, waa sax.
Beenta intaa leeg inaad sheegto walaal waxaad ka faa'iidaysay waa bil barakaysan lagu jiro. Horta hadday jirto walaalo ma garanayo.
Wallaahi bilaahi Saddexda magac Ilaahay weeye, been ma sheegayo abaayo.
Sug walaal. Ayo walaale, kunka gaarsiiya, kunka gaarsiiya.
Ilaahay Xitaa haddaa ay dhahdaan xanuunkaaga na tusi, xitaa waa idin tusin karaa, waayo maanta waxba ma haysto, macnaha garab ma haysto.
Halkee lagugu yiri waa lagugu soo qalaya? Halkee lagugu dhacay? Maya walaal, nama tusinaysid xanuunkaaga, maadaama xanuun babaasiirta meelaha kasoo baxday waan ognahay. Halkee weeyaan baa lagu dhahay walaal halka lagugu qalayo?
Xamar waaye abaayo, Xamar, Xamar.
Ayaad aadaysaa.
Aado iska soo qalo. Haa abaayo.
Halkaa ma keligaa baa tegaya walaalo mise waa lagu kaxaynayaa?
Abaayo, eedaa joogta Xamar, keligaygaa tegaya.
Insha Allah markaan tagana eedaan la hadlay, waxaan dhahayaa gabadhaas Amaan la dhaho baa qolkeeda liigu caawiyey iyo dadkeeda, lacagtaasaana laisoo siiyey qalniinkan. Abaaye, xitaa adaa ila socon kara oo waa isoo wici kartaa ilaa dhakhtarka, waa xaaladeedaan ku tusinayaa. Wallaahi bilaahi abaaye macaan, ii garab istaaga.
Okay. Walaale macaan, horta waan ku garab istaagaynaa, horta Allaha ku caafiyo. Laakiin walaale, waxaan u baahanay marka hore inaad dadka walaal wejigaaga tustid, maadaama oo la sheegay maanta inaad walaal wejigaaga diiday oo maxay heesay aad u diiday in oo lagu arko. Waxaan u baahanay walaal inaad wejigaaga noogu qabatid.
Waxaan wejiga ugu diiday abaaye, waxaan u diiday ma iisoo qabanayo dee, ma gaarin.
Okay, hadda waa lagu gaarsiiyaan filayaa, si ku fiiriya. Okay, gaarsiiya inanka ii gaarsiiya, gaarsiiya inanka, wiilka gaarsiiya. Warqada doctoorka wuu hayaa de kolley waraaqa doctoorka, laakiin waxaa lagu dhawa qofka waa iska garanaysaa meel wadankeena saas uma horumarsan. Warqada doctoorka maxaa ku qoran? Ma waa babaasiir buu qofkani leeyahay? Ma qorna. Wuu baxayaa, wuu tegayaa Muqdisho.
Warqadaha xitaa waa haystaa, warqadaha xitaa waa haystaa abaaye. Waa daawooyin marka la iisoo qoro weeye, daawooyinkaa laigu soo qoray waxaa la dhahay laakiin xanuunkaaga waa qalliin baa la dhahay, laakiin daawooyin baa warqadii waan haystaa, xanuunka magaciisa, dhiigagii laga qaaday dhammaan waa ku tusinaya abaayo.
Okay. Way sideed rabtaa in wax lagugu diro? May walaal, waa kaamaradu waa caadi, wejigiisa inaan aragno weeyaan wiilka. Waayo sababtay tahay dee ma fiicna, ma garanaysaa, qofka oo inaga ku dheenina inaynu iska hubino wiilka weeyaan, fahamta? Marka kaamarada inuu ina tuso wejigiisa wax oo ku jira male, qofka wejigiisa wuu tusi karaa. Ummadda Ilaahayna waynu wada dhibanahay, xanuunayna wada hayo. Adduunkan dadka jooga oo dhan qof kasta meel buu ka cabanayaa, laakiin way lasii kala derderan yihin, fahamta? Waa lasii kala derderan yihin. Lambar mise TikTok baa lagugu caawinaya? See lagu caawinaya? Lambarkaaga ma lagu soo diraya bahalkii?
Haa, lambar baan leeyahay abaaye, haa, lambar TikTok lama bixi kari.
Lama bixi kartid. Okay, waa laguu qoraya hadda, laguu qoraya. Meeday inantii la dhihi jiray Khadroodan? Meeday inantii la dhihi jiray? Number jirtay ku kaa soo xidhay. Ma u gaadhsiiseen inanka kunka?
MJ kibirtay.
Ma u gaadhsiiseen inanka kunka?
Habari, luuqa kugu dira siira hal mar.
Haye habari, haye.
Soo gaadhsiiye.
Qaayo nacnacda akrinaya naribala iga baxa. Way idib darantihiin, afkiga aniga iska dhex kee nagu barateen dhilaan dhashay.
Waa Ramadaan inantaydi, waa Ramadaan.
Alaikum abaale walaale.
Aniga salaam in adeer Kamaal soo dhow.
Waa ku salaameyn adeere, wax kale ma soo korin adeere. Imika inkastoo dadkii soo bateen waxa weeye xanuuna iyo waxaan jirin dadka sheegtaan. Ay waxa weeye arrimahaasina aad waxa weeye social media imika inta badan ay kusoo kordheen. Waxaan ka codsan lahaa inankaas waa la caawini, laakiin hal shaksi oo waxa weeye arrinkaa xaqiijiya ayaynu u baahannahay. Dadku waxa weye waa la caawinaya, caawimaad maalin kasta dad baa la caawiyaay, intaas soo koreynaya.
Maya in adeer waa sax, waa mahadsanta. Insha Allah may wayn caawinaynaa in adeer. Horta dadka in adeer waa run, dadka beenta in adeer sheegaya dadkii ku batay, laakiin wiilkani wuxuu soo diray fiidiyoyo fara badan, maadaama xalay anigu xalay baan ka baxay WhatsAppkayga, dib xitaa uma eegin, teleefon aan qabtay mooyaane, because WhatsAppkayga aad xaaladihiisu cirkay gaadheen, waan ka cabsaday. WhatsApp dhanba ma gelinba, weliba bilayga koolun baan ka qabanayay dhegta oonaan ku hadlayay. Marka walaal, inanta inan baa soo wacday aan garanayo, inantii baa igu tiri fiidiyoyan kuusoo sheergalinaya. Waa iska gartay qofkii inuu yahay, lambarkiisa saas ugu duldhuftay dusha, saas ma taqaana, saas intaan u cadaadiyey baa saas uga eegay. Marka inantuna markii waxa igu tiri wax aan babaasiir ahayn bay ii sheegtay, ma fahantee? Marka inankana imika hadda babaasiir buu ii sheegayaa. Marka saas daraadeed walaal waxaan rabaa horta inanku inuu wejigiisa furto, because meeshu sheegayo dee gabdhaha u dhashay dad baa jooga, dadkii magaalada deganaa jooga, waa la garanaya, ma fahamtee? Waa qof la yaqaan baa lodhan waa ayaa dee magaranaysa lagu ansixinaya, saasaan ku caawinaynaa inanta insha Allah.
Ay waa sax inaad waxa weeye sawirada meel kale laga soo qaadan karaa. Markaa qof xaqiijiya oo arrinkaa waxa weeye aad wakiilataan oo sameynaya, waad mahadsan tahay, waa la caawinaya.
Insha Allah, ayay naadir, waa mahadsanta. Inamadu dadka maba ila caawiyaan, aad baad u mahadsantay naadeer. Inamadu qofka iska dhegeystan, dadka ma caawiyaan. May maqli? Allahu akbar.
Ma lagu waa WhatsApp maad kala hadasho WhatsAppka oo camera WhatsApp kala hadlaa, camera WhatsApp ah. No, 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 camera WhatsApp aniga keligay caawinayo wiilka ila wejigiisu unbuu halkan ka tusaya walaala dadka. Camera WhatsApp saan wala hadlaya aniga dadka camera WhatsApp aniga ma babaasiir baan soo eegi karay mise babaasiir baan garanaya anigu halkuu ku samaysan tahay walaal? Ma garanayo maaleera babaasiir anigu.
Amaan wiilku saaka maanta waxaa yiri moogta, maanta wuxuu yiri WhatsApp iga soo wac video.
Walle.
Wallahi, by the way, amaaley, Kalabayr Nugaal uma dhawa ee waa Nugaal bay ka tirsan tahay.
Kalabayd xagee ka tirsanta?
Gobolka Nugaal bay ka tirsan tahay ee uma dhawa Nugaal.
Ha, babaasiirtu waa xanuun xun. Okay, ma la gaarsiiyey marka? Maxaa iga daawanaysaa inanka may kunka gaarsiisaan? Maxaa iga daawanaysaa marka wejiga inanka? Bal may horta kunka gaarsiiya bal.
Malagareeya kunka, haa, sida u gaadho kamarada u
Intayna hadda shaqo kalaba gelin, bal horta inanku wuxuu waa furanaya wejigiisaynu arkaynaaye, wuxuu qabana waa la isla arkaya. Inan falow dhe hay soo eegina dadku way dhimanayaan, maxaa iga daawanayaa? Bismi illah araxmaan raxiim.
Dambi kibirtee.
Kun gaarsiiya wiilka.
Hee haban waa kuba see tahay?
Fiicane, wiilkaas WhatsApp ogol yahay in lagala hadla kaamirada, maxaa ka geysid?
Anigu ma keenay wiilka, mana aqaan. Amaal buu imaaday, aan ha caawisa aan teeda kale ma lambarkaaga wuxuu
Amaal abaa Doolaal soo qabo, Doolaal soo qabo ku leeyahay, waa i garanayaa. Xitaa haddaa rabtaan qof ii soo dira baayo WhatsAppka, xitaa haddii ligala soo xiriiro, wallahi billahi, WhatsAppka xitaa haddii liga soo xiriiro baayo.
Doolaal ma taqaanaa? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta meesha ku jirtay inanta qolka le amaan.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaale, magdhoweygina waa kaa rabaa. Dhaaxaad qol iga soo furanaysa in adeere kowdhe.
Maanaa qolkaasoo kusinaaye.
Kolley qolkaagu baan ku arkay sawirradayda, dhib male, insha Allah. Kolley waa bil Ramadaan oo waxba iska xisaabin mayna, Ilaahay dembigeena inaga wada dhaafee. Cafis baad iga tahay kowdhe.
Maxaad samaysay walaal? Ama qolada kiisaska?
Waxba ma sameyn adeere, istakfirullah de, nin islaama baan ahay, ma jeceliyey waxaas, laakiinse ilaaqaadka iyo kaftanka waxaan u furfurayoon inankaa meesha saaran. Kolley adduunku waa maalmo, hayntuna kolba ciidan baa haysa. Inankaasi caawimo u baahan yahay, waa nin dhalinyaraa,
Soo dhawow.
waa nin dhalinyaraa. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa ammaanay, haddaad doonaysa inaan ku cafiyo, dembi weyn waad iga gashay adiga iyo asxaabtaaduba. Wuxuu xanuunkaas inankaasi hayaa, wallaahi xaalkiisa anigaa ka war haya. Gabadh Saytuun la yidhahdaa igu soo xidhay meesha, maxaa la yidhahdaa, TikTok baan ninkaa ku arkay. Inan baa nagu soo xidhay anigiyo niman kaloo fara badan oo aan dad fara badan ku joognay. Waan arkay dhibaatada uu sheegaya oo dhanna wax badan baa ka jira. Anna diyaar waxaan ulahay dhakhtarkii qalliinka ku sameynaya baan la hadlay. Adeero kumaan soo garaacin, Maxamed Yaro maanta kumaan soo garaacin, dhakhtarkaagina waan la hadlay. Bushaaro wuu ogolaaday, Nairobi buu joogaa, wuxuu imanayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo 18-ka bisha April buu Muqdisho imanayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inaa adeeray, waxaan doonayay ninkaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo wax u qaban karta oo wax tari karaysa, bini aadan Ilaahunbaa afkiisa buuxiya. Haddana walaalay, waxaa wax layskugu yahay ifka inta la joogo inaad garab istaagtaan inankaas. Waa nin dhalinyaraa, waa nin dhowr iyo 20 jira, waa nin nolosha mustaqbal fara badan ka leh haddii Ilaahay nafta u daayo. Innagana miisaankeenna xasanaadka ayuunbay kolley inoogu biiraysaayo. Inama acmaalu biniyaad, qofka biniaadanka wuxuu u neeyeeyo, wuxuu bixiyuunbuu aakhriya adduunba Ilaahay ku abaalmariya. Bal Maxamed Yare caawiya dee. Kolley dumar baa tihiin oo dee dumar odhan kari maayaan annaga proofmetna tus. Maqal ma jira walaalay? Anu ku maqli maayo.
Inaad may maqashaa? Hadda call bay soo galee, call baan ku hadlayaan.
Si wanaagsan baan iminka kuu maqlaya haddii asxaabta.
Horta inaad aad baan kuu salaamay, inaad soo dhow. Maya, toos baan ku hadlaye. Horta inaad soo dhawow. Adduunka waxaan kurwaanka wax la iskugu yahay, iscafiska dadka inta nool yihiin iscafiyaan waa muhiim. Kolley waxaan filaya walaala, aniga waxa adiga shaksiyan iga kaa soo galay ma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa in falanqo ama dad is haystay ama hawl kale aad qolkayga ku timi.
Wallaahi walahi, waxaas waa la began began baa la yidhahdaa kaas super baa, waxaas wayna dhaafeen, dhibaato ma
Marka in adeer cafiye misaan, maya, in adeer cafiye misaamax, in adeer jirkayga aad iyo aad maxay haysay. Tan labaad, waxaa tiri wiilka gabar baa igu soo xidhay. Walaa horta meeshan anigu shaksiyan dadka Ilaahay baa caawimahaya. Anigiyo gabdhaha walaalada ee halkan iskugu nimaadna waan caawin jirnay dadka, cidaan doona waan iska caawin jirnay, qofkii noo yimaado waan caawin jirnay. Dad baa jira dhakhaatiir qabtay, qaar waxaa jira Hindiya lagu soo qalay, qaar waxaa jira qaliimadooda soo dhamaystay, qaar waxaa jira Ilaahay caafimaad ku siiyey. Waan caawin jirnay, laakiin caawimadii walaal waana laga tashuushadeeyey. Walaalo, war baan ku haya.
Haye.
Caawimadii tashuush baana lagaga furay iyo nashuushad waxa nagaga furay walaal dad la yidhi waa kooxaha kubadaha ka ciyaara Soomaaliya ee xaaladaha culculus dadka sameeya. Waxa kale oo nashuush nagaga furay oo naftii noo keenay dadka dumarka balwadda leh iyo nimanka balwadda leh oo been sheegaya, iyagoo been sheegaya balwadii markay u goyso bay halkan kusoo xaadiriyaan ee wadankii jooga. Waxay odhanayaan caruuro rajo iyo agoona baan haystay, aabahoodna.